Markaan joogaa waa yeelanahay kalka waxaan haay mar markaan joogaa ilmaha inaan isku keenaan jeclahay, inaan adigana inaan ishelno, wiilasha kale iyo adiga, ilmaha kale iyo adigana iskiin baraan rabaa. Tayda meeshii ka imaanaysa Ilaahay ogsoontii taada oo jimo, laakiin waxaan jeclaan lahay inaan is aragno wiilkayga.
Hadda meeqa sanaa jirta adiga da'daada?
73.
73 jir aad tahay. 73 sano jir aabba ah, waayeel ah, xanuunsanaya. Waxaa marka ka keenay ee magaalada keenay ee u soo raadiyey Ilintir waa in uu la-yahay 1990-kii ilaa iyo hadda wiilkiisii oo sideetameeyadii dhashay, xilligaas 10 jir ahaa. Hooyadii ayaa geeriyootay wiilkan. Xanuunka weynna waxaa waaye inay soosgeyday goob ciyaalka lagu koriyo, ciyaalka aan waalidka markaa waalidkood lahaynin. Taas ayuuna daba socdaa. Meelo badan ayaa wiilkiisi loogu sheegay, waan ishaleelsiin karnaa wiilkuna aabihii wuu u baahan yahay aan wada garab galno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Inta sheekadan aan u gudbin waxaan kaa codsanayaa qorshaheena dhismaha stuudiyaha wuu socdaa, kaalintaadii ayaa dhiman ee ka qayb qaado lambarada iyo akoonada shaashada ku qoran si dhismaha stuudiyaha qayb aad uga noqoto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka Ilintir. Qisada aan wado maanta waa mid marna cajiiba, ku cimri qaadasho mudan, midna gargaar iyo garab istaag inaga nooga baahan Ilaahay ka sokow. Aaba soo dhawow, marka hore magacaaga iyo halka aad iga soo booqatay.
Waa mahadsantahay wiilkayga. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdi Siido Muuse.
Aaba Cabdi Sidoo Muuse, intay degan tahay xaafadaada waa halkee deegaankaaga?
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdi Siido Muuse, Siido Inji la yaqaanaa.
Sidoo?
Inji.
Sidoo Inji, haye.
Waxaan hadda ku sugnahay, waxaan degnahay Marka.
Markaa degan tahay?
Marka deganahay.
Baafinta markaa uga timid?
Marka u mid.
Haye.
Waxaan ilmaan dhalay joogaan meeshan, waa beri joogaan, waa beri kuwaas agtoodan kusoo degay.
Haye.
Baafintan waa iyaga isoo sheegeen, sidaan kusoo raacay.
Haye.
Marka.
Aabe, waxaa ii sheegtay in uu kaa maqan yahay wiil adiga aa dhashay. Marka hore wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Faarax Cabdi Siido Muuse.
Sidee loo waayay wiilkaaga?
Faarax Madoobe la yidhahdaa.
Faarax Madoobe. Sidee loo waayay wiilkaaga?
Wiilka waa tii 1990-kii waa tii oo meelahan oo xoogaa dagaalka ka dhacay. Aniga isku meel ma joogana, waxaan jooganay meel la yidhaahdo Bu'aale. Muddaa ka maqnaa. Waqtigii dagaaladii sokeeye waa kii dhacay. Dagaaladii sokeeye waqtigii dhacay waa kala heednay, waxaan aadanay Kenya. Meeshaan xeryaha qaxooti meel dadkii ku qaxaan ah.
Haye.
Si loo maqnaa muddo maqnaa, 1994-tii ayaa wadankan kusoo laabtay. Soo laabtay laba xaasna waxay aadeen Kismaayo. Xaasna markaan kusoo celiyey. Markaan xaaskii markaan u imid, markaan u joogay muddan u joogay, waxaan damcina Kismaayo aan aado.
Haye.
Kismaayo markaan u baxay suuq Bakaara waxaan ku arkay habaryartiis.
Haye.
Islaantii aan qabay walaasheeda.
Haye.
Meeshaan isku salaanay, nabad maan fiican ahaa. Intee meeshan waa safaraan ahay, Kismaayo u socdaa, baabuurkaan raacayaan.
Haye.
Wiilkii iyo hooyadiis waxa intay ku dambeeyaan. Ayada isa meel ma ku hubtaa? Wax ma hubaan hooyadii wiilka meel ma ku hooyada way dhimatay ii sheegtay.
Allah yarxamo.
Hooyada.
Hooyada magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Xaliima Cali Cumar. Yani Isaaq waay, reer Uganda asalkeeda ahaan jirtay, laakiin aniga Hargeysan ka guursaday.
Familka qof kale oo ka taqiina ma jirin miya?
Maya, habaryartiis Cibaado Yuusuf Cumar. Ayadana Xaliima Cali Cumar dhihi jireen.
Waayahay, haddii ayadu ay dhimatay, wiilkaaga yaa intee lagugu sheegay, intee lageeyaa lagu yidhi?
Ayadaa ii sheegtay, habaryarta ii sheegtay, waxay tiri wiilkaada SOS buu joogaa, ogaaw.
SOS?
Ha, xerada SOS.
Meesha ciyaalka lagu koriyo?
Ha.
Haye.
Waxaan ani walaashii hadda baabuurkaan aan saarnay, nin Kismaayo ilma kusoo qaxo Kismaayo u socdaan ahay. Maadaama Kismaayo u socdo, waqtigii dambe Kismaayo aan ka imiday, waa imiday. Wadankan telefoon ma jiro mogtahay, waqtigii SOS aan ka doonay. SOS markiin doonay waxaan ka arkay gabadh adeer u ahani meesha joogta. Gabadhii aan weydiiyey wiil noocaas waxa noocaas ah. Wiilku waa jiraa, waa iswareysan aniga isaga. Aabba ana aqaan adeerkii waa ku geynaa ii tiri. Yaa i tiri. Waayay tiri 2 sano kahor loo diray waqtigaas Tanzania, maxaa la yidhaha meesha Zanzibar. Meeshaas u aaday. Habaryarta waqtigaas isku dambeysay, gabadhiina waqtigaas yani noocaas ay ii sheegtay. Muddo kadib 2 sano la diray waa kusoo laabtay gabadhii.
Haye.
Waqtigan kusoo laabtay waxay tiri wiilkii waa yimidoo meeshu waa ka tegay, hadda Kenya uu iska galay. Tagsiir waa la ii sheegay macnaha ilmo kale SOS meeshaan dhigtaan la ii sheegay, tagsiir waa la yidhahdaa. Yani Nairobi buu joogaa la yidhi ayadaa igu leeyahay. Intaasay ugu dambeysay. Dhowr jeer BBC dii oo bisha cas dhowr jeer aan ka baafiyey, waxaan ma helin, wax jawaabina kama helin.
Aabba, sheekada la isweydiinaya waxay tahay wiilkaaga haddii lagu yiri SOS uu joogaa, muddadaa SOS uu joogay lagu yiri, maxaa SOS uu raadi weyse?
Saas waa tegey.
Haye.
Ayada meesha joogta mogtahay. Waqtigaan u tegay waxay tahay wiilkii waa yimiday, isla markiina meesha waa ka tegey.
Haye.
Kenya uu aaday. Waxaan la ii sheegay si tagsiila waaye la ii sheegay ila ayada la ii sheegay mogtahay. Waa ka.
Wiilkaaga waxaa ii sheegtay hooyadii inay Isaaq ahayd.
Ah.
Adi Soomaaliya ka tahay?
Soomaali biimeel aan ahay.
Biimaana tahay.
Ah.
Waayahay. Wiilkaaga waxaa laga yaabaa aabba in xogta aad sheegaysa iyo uu dareemo inuu asiga yahay muuqaalkan uu gaaro.
Ah.
Fariin u reeb lahadal wiilkaaga, maxaa dhihi lahayd hadduu ku daawanayo?
Asagan ku hooydan ku celinaa, hooyada waa Isaaq Sacad Muuse Ree Axmed waay.
Haye.
Hooyada Xaliima Cali Cumar.
Haye, fariin u reeb wiilkaaga.
Bangi markaas. Wiilkayga Faarax Cabdisido waa aabahada. Waxaan ku raadinayaa yani Cabdicasiis agtiisaan imiday. Waxaan u baahnay inaan kula socdo hadduu Ilaahay idmo. Aabbaan markaan joogaa waa yeelanahay kalka. Waxaan haay mar markaan joogaa ilmaha inaan isku keenaan jeclahay. Inaan adigana inaan ishelno wiilish kale iyo adiga ilmaha kale iyo adigana iskiin baraan rabaa. Tayda meeshii ka imaanaysa Ilaahay ogsoontiisa taada oo jimo. Laakiin waxaan jeclaan lahay inaan is aragno wiilkayga.
Hadda meeqa sanaa jirta adiga da'daada?
73.
73 jir aad tahay. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aabe cimrigaaga kugu tixgelinaya maxaa ka codsan lahayd?
Soomaali iyo cid kaleba ciddii ii taqaana ciddii ii aqoon waxaan codsanahay in wiilkaas ninkii arkay uu soo toosiyo. Adeeskeena hadee kolley markaan ahay marka lagu soo raaca sidoo injiin la yaqaanaa.
Marka caana ka tahay?
Marka caana ka ahay.
Waayahay. Maalmahan Xamar nala joogtaa?
Maalmaha Xamar joogay ilaa bishaan waa huwa.
Baba Sidow, Baba Sidow, waxaan rajaynaynaa wiilkaaga inaa hesho. Wiilkaaga maadaama hooyadii ay geeriyootay, hooyadii wixii dhan aad noo sheegtay xog kugu filan waa haysataa. Isagana waxaan jeclaan lahay inuu kula soo xiriiro. Aaba wiilkaaga haddii la helo waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriiro.
Lambarkeedi waa kulli adi waa kuu joogaa. Lambarkeedi waa 5 8 8 84 0 8.
8 8 Okay. Lambarkaas adaa wato?
Anaa wataa.
Waa lagaa soo wici karaa.
Haa.
Waayahay. Aaba waxaan ku rajaynaynaa nasiib wanaagsan in wiilkaaga inaa hesho.
Ilaahay idinkiisa.
Waxa aad iloobayso oo aad ku darayso baafinta oo aad dadka u sheegayso leedahay intaas ku dar ha iloobin ma jiraan?
Xasuus hadda ilaa hadda ay xasuusan ahay ma jiro. In ii garab galo oo gacan igu siiyo wiilkaas taleefankeeda la xiriiriyo. Weli waxaan ku xumahay taleefon aan aqoonin badi hadda waa iska ma qabto. Waayo sababta ah
Maalmahan baafinta ee jirto taleefankaaga qof dhalinyaraa u dhiib halaqa qabto.
Ah.
Yabab saa samey.
Waa kaas.
Dad been kuu sheegayaan waa jiraan. Wiilkaaga anaga hayna saan waa lacag soo dhiib dadka saraa jiro.
Waa ma lii sheegay.
Ka taxadir.
Hadda wiilasha joogna sheegay.
Haa, dad tuugaha jiraan.
Waa kaas.
Nasiib wanaagsan ku rajeynaa baab.
Insha Allah khayr badan waa mahadsantahay.
Haye.
Khayr badan mahadsantahay.
Ducadaada Allah aqbalaya.
Aamiin insha Allah.
Haye baab.
Aamiin haye.
Guud ahaana sheekada aaba Sidow inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Farxaddeeda ayaan sugaynaa insha Allah. Intaan dib u kulmayno nabadgelyo.